Waa xilliga aan sheegay inaan ku booqannay Sheekh Rabiic Ibn Haadi Almadkhali, Allah yaxfadhu wayakfir lahu, aan ku booqannay gurigiisa. Sheekhu markaa hadalladiisii aad buu markaa u kacsan, wuxuu ku kacsanaa Ikhwaan Muslimiinka. Hadalku maalinkaa inagu yidhi oon qalbigayga weli ka fuqin ayaa wuxuu ahaa: alikhwaanu almuslimuun ashaddu cala alislaami min alyahuudi waannasaara. Ikhwaanulmuslimiinku islaamka waa uga daran yihiin yahuud iyo nasaarada. Ikhwaanulmuslimiinku magaala mise waa muslimiin? Ya, waa muslimiin, waxbaa ka khaldan, laakiin waa muslimiin. Marka dad muslimiin ah oo aan gaaloobin oon riidoobin miyaa yahuud iyo nasaare ka daran? Marka xaaladdu waa kacsan tahay, adiga garo, dagaal baa markaa lagu jiraa.
Wuxuu sheekhu ku celceliyey muxaadaraadka dhexdooda inay yidhaahdaan alikhwaan muslimuun, alikhwaan almuslimuun ashaddu dararan cala almuslimiin min alkufaar ama min alyahuudi waannasaara. Yani ikhwaan muslimiinku muslimiinta waa kaga dhib badan yihiin alyahuud waannasaara. Marka isagu siduu u fasiray inay faham ka tahay iyo inuu bareeraanu garan maayo, laakiin hadalkaa wuxuu ku macneeyey in la leeyahay bimacnaa xagga diin xumaday ka daran yihin oo yahuud iyo nasaaradaa xagga diinta ka dhow. Markaasuu keenay aayaadkaa fanajcal muslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Culimada saa tidhi oo uu ka mid yahay Sheikhulalbani oo isaguba uu ka soo raray sidaa ugama jeedaan. Culimo horeo hadalkan oo kala tidhi iyaguna sidaa ugama jeedaan. Hadalkana hadal cusub maaha in qof muslima lagu yidhaahdo isagaa muslimiinta gaalada kaga dhib badan hadday tahay xagga luminta diineed. Waxaa kaley noqon kartaa xagga dhibaatada uu naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda ku hayo. Oo tusaale ahaan waxaad jaarti nin yuhuudiya nin muslima. Yuhuudigu waa ku ixtiraamaa, kuma dhibo, waa ku caawiyaa. Muslimkuna waa ku dhibo, waa ku caayaa, waa ku xadaa, waa ku shiidaa, waa ku dhibaateeya. Keebaa kugu dhib badan labada? Maxaa ku jira markaa in la yidhaahdo hada almuslimu ashaddu dararan calaya min hada alyahuudi, muslimkani aniga waa igaga dhib badan yahay yuhuudiga? Macnaheedu ma waxa weeyaan muslimkaa ka diin xun yahuudiga? La, muslim iyo gaal mar walba muslimkaa diin fiican. Marka masaladu waa xagga dararka iyo xagga talbiiska iyo taqriirka, oo qofka muslimkaa ee lunsan inuu ku lumiyaa way fududay, ila waa muslimo, waad aaminaysaa, waxaad is leedahay diintiinii iyo xaq buu kuu sheegayaa moogta. Gaalkase sida khaalibkaa muslimiintu digtooni bay kaga jiraan, oo hadduu yahuudi ku yimaado ama kiristaan ku dhahda arrin diineed baan kaala yara hadlayaa maanta, waryayna kala daa baad leedahay, iga joog, iga joog, lakum diinukum waliya diin, anu muslim baan ahay, yahuudi iyo kiristaan diin ka dhegaysan maya baad leedahay, sooma? Marka sida khaalibkaa ma fududo inuu ku lumiyo, laakiin muslimku inuu ku lumiyaa waa ka fududahay inuu gaal ku lumiyo. Waxaa kaloo la mid a qofka muslimka ah ee dalaalaadka iyo bidaca ku sugan ee dadka muslimiintana ku dhex faafinaya, diinta muslimiinta dhibka uu geysanaya waa dhib weyn wey. Muslimiintu buu luminaya, waxaan diinayn buu diin uga dhigaya, xaqii buu la dagaalamaya. Culimadu hadalkan dhinacay ka eegan waa taas. Sheekhulalbani wuxuu yidhi haddii xagga dararka loo jeedo waa suurtagal in sidan la idhahdo. Markuu diideyna waxa uu fahmay in la gaalaysiinayo, oo labadiisa hadal wax iskhilaafsan maaha. Masaladan culimadii hore maxay ka yidhaahdeen? Dad muslimiina ma ku yidhaahdeen gaalada muslimiinta waa kaga dhib badayeen ama diinta islaamka? Mise Sheekh Rabiiciya baa bilaabay wadaadadan uu Umal ka hadlayo? Bal kuwan iyagana xukum ha la siiyo. Ibnu Cabdilbar fi Tamhiid juska afraad safxada 238 wuxuu qad ra'aa Maalikun istitaabat alibaadiya walqadariya fain taabuu wailaa qutiluu. Dakara dalika Ismaaciil alqaadi can Abi Thaabitin can Ibni Qaasim qaala qultu liabi Thaabitin hada ra'yu Malikin fi haulaai xasb. Wuxuu leeyay Imaamu Maalik wuxuu yihi ibaadiyada waa nooc khawaarijta ka mida, waa kuwan Cumaan degan, iyo qadariyada towbad keenaa la, hadday toobad keeni waayaan waa la layn.
Marka waxaa lagu yidhi Abu Thaabit, ma qoladaasunbuu sidaa ka qabay Imaamu Malik? Qaala bal fi kuli ahli lbidac oo dhan ayaa madhabkiisu sidaa ahaa. Qaala alqaadi wainama ra'a Maaliku dalika fiihim liifsaadihim fi lard. Muxuu leeyahay ahlulbidac hala dhaha toobadkeena, haddii kale hala laayo. Cidda laga hadlayana waa dowladda, shacab inuu islaayo maaha. Marka muxuu sidaa u yidhi? Alqaadi wuxuu leeyahay, waa Ismaaciil alqaadi, wuxuu sidaa u yidhi inay dhulka fasahaadiyeen awgeed. Wa hum acdamu ifsaada min almuxaaribiin. Gaalada muslimiinta dagaalka kula jirta iyagaa ka fasaad badan bu yihi ahlulbidacu, lianna ifsaad addiini acdam min ifsaad ilmaal laa anahum kufaar. Waayo ahlubidacu diintii muslimiinta ay fasahaadinayaan, gaaladuna maalkoodi iyo naftoodi iyo waxyaabahaasa laga yaaba inay fasahaadiyaan. Ma ahana macnaheedu inay gaalo yihiin buuri. Taas Alxaafid Cabdulghani Almaqdasi kitaabka Aliqtisaad fi lictiqaad safxada 222 wuxuu yihi: waclam raximaka Allah ana alislaama wa ahlahu utuu min tawaa'ifin halaath. Islaamkiiyo dadkiisaba saddex kooxood dhinacooda lagaga yimi oo dhibkuu kaga yimi. Fataa'ifatu raddat axaadiid asifaat wakadabuu ruwaataha. Kooxda koowaad waa qolo axaadiidii sifaatka ka hadlaysay radiyey, ruwaaddii soo wariyeena yidhi waa beenalyaalo lagu qaateen maaha. Fa haaulaai ashaddu dararan cala alislaami wa ahli min alkufaar. Kuwaasi islaamka iyo dadkiisaba waa kaga dhib badan yihiin gaalada. Maaha gaaladay ka gaalnimo badan yihin ama ka diin xun yihin, waa xagga dararka iyo dhibka. Wa ukhraa qaaluu bisixatiha wa qabuuliha. Qaar kale waa qolada labaad, axaadiidan waa saxiix bana waa aqbalayna, uma ta'awalu, laakiin way awileen. Axaadiidii yad ka hadlaysay waa qudra bay yidhahdeen, wejigii waa daat bay yidhahdeen. Fa haaulaai acdamu darara min aaa'ifati alula. Haddaba waa kuwii axaadiida aqbalay ee yihi waa saxiix ee daahirkeeda tafsiir khilaafsan ku fasiray, sida ashcariyada iyo maaturidada kuwa lamidkaa. Kooxdii hore uu yihi islaamka iyo muslimiinta gaalada waa kaga dhib badan yihin, iyagaa ka daran buu taagan yihi. Wthaalithatu janib alqowleyn alawaleyn. Qolada saddexaad labada qowle horeba waa khilaafay. Wa akhaduu bizacmihim yunazihuuna wahum yakdibuun, faaddaahum dalika ila alqowleyn alawaleyn wa kaanuu acdama darara min alطaa'ifatayn aluulatayn. Qolo kale labada qolo horeba waa khilaafeen, waxay yidhaahdeen Ilahay waa nasahaynaa. Marka labadii qowlba waa yidhaahdeen ee hore, marka labada kooxooda horeba waa ka dhib badan yihin buuri. Abulfadl Alhamdani, sida Almawduucaat Ibnujawzi ku qoran juska koowaad safxada 51, wuxuu yihi: mubtadicat lislaam walwaadicuuna lilaxaadiid. Waa bal hoy si fiican u dhegeysta. Mubtadicat lislaam, kuwa bidcoolayaasha ah ee muslimiinta ah, walwaadicuuna lilaxaadiid, iyo kuwa axaadiida beentaa sameeya ee dejiyaa, ashaddu min almulxidiin, kuwa le Ilaahay ma jiro iyagaa ka daran xagga dhibka iyo luminta dadka muslimiinta iyo fasahaadinta diinta islaamka. Lianna almulxidiina qasaduu ifsaad addiin min khaarij. Mulxidiintu diinta islaamka kuma dhex jiraan, dabadday ka soo weerarayaan. Wa haaulaai qasaduu ifsaadahu min daakhil. Kuwana axaadiidii mawduucayd iyo bidacii bay diinta ku kharibayaan. Markaa cadow dabadda kaaga imanaya, cadow dhufayska kugula jira, keebaa daran, keebaa dhib daran? Fadukhalaau yaftaxuuna alxisn. Cadowgaa dabadday u furayaan dhufayski iyo qalcaddii muslimiinta ku jireen. Fahuwa sharu cala alislaam min gayri lmulaabisiina lahu. Iyagaa muslimiinta kaga shar badan kuwa aan arrinkaa ku sifaysnayn. Waay waa mubtadicat lislaam walwaadicuuna lilaxaadiid ashaddu min almulxidiin. Waa war weligeedba culimadu soo odhan jireen. Ibnu Taymiya wuxu uhi fi Majmuuci Alfataawa juska 28aad safxada 479: waqad itafaqa ahlu lcilmi bilaxwaal ana acdama asuyuuf alatii sullat cala ahli lqibla miman yatasibu ilayha.
Waxay isku waafaqeen buu yihi ahlulcilmiga, dadka axwaasha cilmiga uli, in seefaha u daran ee dadka muslimiinta loola baxay miman yantasibu ilayha inay yihiin kuwa yani qiblada iyo diinta islaamka u nisbo sheeganaya, seefahay muslimiinta ula baxeen kuwaasaa ugu daran. Wa ana acdama alfasaad aladi jara cala almuslimiin miman yantasibu ila ahli lqibla, fasaadka u daran dadka muslimiinta ku dhacay waa ka kaga yimi kuwa islaamka ku abtirsaday. Marka fasaadka u daran inama huwa min alطawaa'if almuntasiba ilayh, fahum dawaa'ifta muslimiinta laynaya, diintooda fasahaadinaya, haddana diinta islaamka ku abtirsanaya, ashaddu darara cala addiini wa ahlih wa abcadu can sharaa'ic alislaami min alkhawaarij alxaruuriya. Hadalka Ibnu Taymiye ee rawaafidda ku saabsan Sheekh Umal waa diiday, aqbali mayna buuri. Hadalka Albani fi ikhwan muslimiinna aqbali mayna buuri. Daliil iyo tacliil saxoo uu ku diidayna ma sheegin. Masalada halkula marayna waynu sheegnay inuu ka dhigay in la leeyahay iyagaa gaalada ka diin xun in la leeyahay, sidaana may ahayn. Culimaduna halkay masalada ka eegayaan waynu sheegnay, waa xagga dararka iyo talbiiska iyo taqriirka. Maxaynu ka sugaynaa hadduu diiday inay shiicadu diinta islaamka kaga dhib badan yihiin gaaladii yuhuudda iyo nasaarada? Meelo soke maxaad ka sheeg sheegi? Qof kastoo muslima oo diinta aqoon ulan u garanaya shiicadu dhibkay diinulislaam u geysteen markay saxaabadii rasuulka caayeen, ay gaalaysiiyeen, xaaskii nabiga alayh salatu salaam ay dureen, ee qur-aanka ay yidhahdeen waa naaqis, ee ay taxriifiyeen, ee ay bedeleen, oo shirki ay dadkii diin uga dhigeen iyo xabaalo waxa weeyaan la caabudo iyo bidac aada u fara badan oo albidac alkubraaya, kuwa aan sheegay waa tusaalayaalune, inay gaalada dadka muslimiinta ahi ay iska ilaalinayaan ee ay aaminayn diinta islaamka iyo dadkeedaba ay kaga dhib badan yihiin, waa arrin cad oo muran aan la gelin karin. Waaya Alkhalaal wuxuu ku wariyey fi ljaamic can alimaami Axmed ana asxaaba Bishr Almirisi wa ahla albidaci walahwaa laa yenbagii an yustacaana bihim fi shay min umuuri lmuslimiin. Bishr Almirisi Aljahmi iyo ahlulbidaca ma habboona bu arrimaha muslimiinta taladooda iyo hawlahooda in loo dhiibo oo loo kaalmaysto, faina fi dalika acdama adarari cala addiini walmuslimiin. Dararkiiyo dhibka ugu weynee muslimiinta iyo diintaba gaadhaya ayaa arrinta noocaasiya ku jira. Bayhaqi wuxuu ku wariyey fi manaaqibi Axmed can Maxamed bni Axmed bni Mansuur Almarudi anahu ista'dana cala Axmed bni Xambal faadina, fajaءa arbacatu rusuli lmutawakil yas'aluunahu. Afar qof oo mutawakil oo ah khaliifadii markaa dhibkii ka dulqaaday muslimiinta, afar qof oo ka socda Imaamu Axmed u yimi, faqaaluu: aljahmiyatu yustacaanu bihim cala umuuri sultaan qaliiliha wa kaiiriha awlaa am alyahuud wanasaara? In jahmiyada arrimaha dowladda madaxweynuhu u kaalmaysto in yar iyo in badanba miyaa fiican mise inuu yuhuud iyo kiristaanka u kaalmaysto? Qaala Axmedu: ama aljahmiyatu falaa yustacaanu bihim cala umuuri sultaan qaliiliha wa kaiiriha, wa ama alyahuudu wanasaara falaa ba'sa an yustacaana bihim fi bacdi alumuur alati laa yusallatuuna fiiha cala almuslimiin xata laa yakunuu taxta aydihim, qad istacaana bihim asalaf. Sababtana waa caddeeyey. Maxamed ibn Axmed Almarudi wuxuu ku yidhi: ayustacaanu bilyahuudi wanasaara wahuma mushrikaan? Oo sida dadku odhanay, ma yuhuud iyo nasaaro gaalabaa la kaalmaysanaya oo arrimaha dowladda loo kaalmaysanaya, walaa yustacaanu biljahmi oo la muslim baanay? Qaala: yaa bunaya yaktaru bihim lmuslimuun. Inankaygiiow, kuwa ahlulbidaca waxaan u diiday muslimiintaa ku dagmayo, dee muslimiin diin islaam la haysta bay u haysta. Wa ulaaika laa yaktaru bihim lmuslimuun, kuwaana muslimiintu kuma dagmayaan. Waakada yani hadalladu aad bay u badan yihiin. Alimaam Shawkani wuxuu yihi fi Fatxi Lqadiir, juska koowaad, saxada 179: itibaacu ahwiyati lmubtadicati tushbihu itibaaca ahwiyati ahli lkitaab. Hawada ahlulbidaca in la raaco waxay shabahdaa hawada ahlukitaabka in la raaco.
Kama yushbihu lmaau lmaa walbaydatu lbayda waltamratu tamra. Waqad takunu mafsadatu itibaaci ahwiyati lmubtadicati ashadda cala hadi lmilati min mafsadati itibaaci ahwiyati ahli lmilal. Waxaa dhici karta buu yidhi mafsadada ka dhalanaysa hawada ahlulbidaca in la raaca inay noqoto mid diinta islaamka kaga daran in la raaco hawada dadka diimaha kala haysta. Sababtu waa maxay? Waa tii aynu sheegnay, talbiiskooda iyo degistooda badan. Qofku wuxuu ku leeyahay muslim baan ahay, waxaanan kuu sheegaya waa diinta islaamka, wuu ku khaldi karaa, wuu ku lumin karaa. Laakiin gaalkii sida haalibkaa qofka muslimka digtooni buu kaga jira. Faina almubtadicata yantamuuna ila alislaam wayudhiruuna linnaasi anahum yansuruuna addiin wayatabicuuna axsanahu, wahum gaaladuna cala alcagsi min dalik, cala alcagsi min dalika did lima hunaalik, falaa yazaaluuna yanquluuna man yamiilu ilaa hawiyati min bidcatin ila bidc. Qofka hawadooda raaca ee Aamina bidcay ka rari oo bidco kalun bay u rari, wayadfacuunahu min shuncatin ilaa shunca xataa yaslakhuuhu min addiini wayukhrijuunahu minhu, ilaa ay diintaba ka siibaan oo ay ka saaraan. Marka waa kuwa hadaladii culimadu. Hadduu qofku leeyahay mas'aladaasi sidaa loo sheegay ma aha oo markii la miisaamay dararu alikhwaan almuslimiin oo ahlulbidaca ka midi dararka kufaarta kama dara, dee masale laga niqaashi kara weeye, taas waa qodob. Laakiin in aslu mas'alaba laga dhigo sayi'a iyo waxaan lasoo hadal qaadi karin iyo khalad weyn oo la galay iyo inxiraaf manhajiya, mid meesha qabata maaha. Waayo, arrinka kale wuxuu yahay aan raacinayaa, arrintaas waa arrin muwaasano u baahan inaad tiraa qoladaasaa muslimiinta kaga dhib badan alyahuud wanasaara iyo miisaan xaqa. Ilaa arrintu argoosi iyo ciilbax ma aha, waxay iyada lafteedu u baahan tahay cadaalad iyo miisaanka shareecada in la saaro. Walihaada anugu kula talin maayo uguna nasteexayn maayo cibaaraadka iyo weedhaha noocaasa inay dhalinyartu isticmaalaan. Waxaa dhici karta inay jawr iyo dulmi ku dhacaan oo cidaan heerkaa gaadhsiisnayn ay saaraan xukunka noocaasa. Walihaada wax ku khasbayaa ma jiro, diin kaga dhilmaysaana ma jirto hadday cibaaraadka noocaasi iska daayaan. Marka inay ahlulcilmiga u daayaan miisaanka iyo xukunka noocaasa ay uga dambeeyaan baan dalabatulcilmiga iyo ducaadaba aan kula talinaya.